Iyo hidihidhaanta kamaan dhabixi kale tima dhulkooy aan isdholdholine. Yartan dheere dholdhoola sidii dhuurka waabi dhalgobeedey ma dhagaxaad ka soo dhaadhacdee.
Xasuusin waaye, yani sanadkii hal maraa la sameeyaa, gaar ahaan Simad. Wayna fiican tahay ardayda inay soo xasuustaan oo dhaqankoodii ee mar walbo waxyaabaha dhaqanka lagu xasuusan lahaa, aqal Soomaaliyeedka oo kale, dharka dhaqanka la xiranayo, alaabaha la keenayo, yani dhaqankoodii inay dib usoo xasuustaan ee waxay ka seeninna bartaan waaye.
Isbuuc aad u weyn oo la xasuus, waxaana la xasuusinaya dhaqankeena quruxda badnaa iyo waxyaalihii oo awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen aan ka dhaxalnay. Anaga waqtigii oo dhaqanka uun jiri jir maana kusoo gaarin, laakiin waxay xasuusin noo tahay inaan dhaqan qurux badan aan leenahay.
Magacayga waa Maxamed Khaliif Faarax. Waxaan ahay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad. Toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad waa toddobaad sanadkii mar la qabto. Wuxuu ku kooban yahay tartamo kala duwan ee ardayda uga qayb qaataan, ha ahaado tartanka Qur'aanka, tartanka suugaanta, bandhiga hidaha iyo dhaqanka, sidoo kale tartamo dheeriya oo entertainment ah sida tartanka kubadda cagta, tartanka xarijiidka iyo tartanka ukunta iyo tartamo dheeriya. Waxaa loo qabtaa inay ardayda ka faa'iidaystaan, kusoo bandhigaan hibadooda, sidoo kale ay bartaan dhaqanka, sidoo kale ay xasuusnaadaan in dhaqankeenu yahay dhaxalkeena.